Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Maanta waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana ku dul istaagi doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuuro dhowr ayaan ka hadli doonaa islamarkaana aan ka warrami doonaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya islamarkaana taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones. Aanu ku bilowne Clasico iyo Xavi. Baryahanba waxaa laga hadlayay Xavi goormaa la ceyrinayaa, Xavi odaga markaasi Laporta goormuu seefta la dhacayaa. Horta mid ogaada, Xavi iyo ninkan, horta ninkan waa nin caqli badan, sida loo mooday maaha. Ninka la yidhaahdo Laporta markii hore isaga maba wadanba, isaga ma wadan. Markuu ololaha doorashada soo galay wuxuu lahaa Messi waa sii joogayaa, heshiis baana ka sayaxayaa. Isagaana yidhi waad baxaysaa odagii Messi ahayo, waxbana kuuma awoodno walaalow, iska bax, haa annaga kheer Allah ku siiyo, bax hore u soco. Isagaa yidhi sidaas. Mana markaas waxaan uu usoo daliishanayaa isagu inuusan danaynayn Xavi Hernandez, laakiin odagu rooti qaleel buu watay ama breadka qaleelka buu isagu watay. Goormuu kula daartay marka roodhiga ninkaa watay? Goormuu kula daartay mataqaan? Yuu kula daartay? Wuxuu kula daartay Victor Font, ninkaasuu isagula tartamayey oo watay Xavi Hernandez. Wuxuu arkay waayaha guulaha Xavi, sida loo jecel yahay, afkaarta macalinkan, sida the incredible uu yahay. Wuxuu yidhi waan kula daaranayaa. Siduu kula daartay horta waa ka hadda u cadaraynaya. Hadda su-aal baa laga keenoo layidhi goormaa la ceerin doonaa? Horta ninkan ogaada, waa nin aad u caqli badan, aad u ah nin furba, nin sahlan maaha markay timaado odayga la yidhaahdo Laporta. Laakiin haddii ay dhacdo Clasico kulanka Axadda la ciyaari doono in Barcelona ay guuldaraysato, rasiidkiisa qeyb weyn oo ka mida baa lumaysa, kalsoonidii in badan loo hayay qeyb ka mida baa lumaysa. Kii koowaadna waa lagu soo jiiday, kii ka horreeyey ee ugu dambeeyey koobkii boqorkana afar baa lagugu jiiday, haddana waa lagu jiidaa, kan soo socda kale horyaalka dhimanna waa lagu jiidaa. Haddii afar Clasico isku xigtaa lagu garaacay, macnaha gabagabadaada ma dheera. Waa sababta loo leeyahay marka haddii laga badiyo cadaadiskii ugu xooganaa ayaa ku dhici doonaa. Laakiin haddii ay guulaystaan Clasico, Barcelona koobka ay qaado, waxay heli doontaa natiijo, waxay heli doontaa kalsooni, waxay heli doontaa wax kasta oo positive oo keenaya inay ku naaloodaan ama ku raaxaystaan markaasi markaa waxay ku fakarayaan. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa la tilmaamayaa in natiijo iyadoo markaasi aan wanaagsanayn ay ka heshay kulamadii ugu dambeeyey horyaalka. Su-aal baa horta la iska weydiinaya, Arsenal maxaa u sababa waxa hadda haysta? Horta The Athletic warbixin dheer ee ka diyaarisay baan akrinayay. Waxaa la yidhi Arsenal ma haysato keliya weeryahan la-aan, laakiin horta dhibku wuxuu kaga bilowday baa la yidhi kadib markii nadiga kubadda cagta Liverpool ay barbaro la galeen Anfield. Markii iyagu barbaro gool iyo gool ay ku soo galeen, West Ham bay ku horkufeen, kadibna Fulham baa jiiday, kadibna Liverpool baa FA Cupka ku luqluqatay. Marka natiijooyinkaasi murugada leh, natiijooyinkaasi aan qurux badnayn, natiijooyinkaasi liita waxay keeneen FA Cupkan inay ka baxaan, kulamo xiriir dhibca ay lumiyaan. Laakiin kulankii Liverpool ay booqanayeen hogaanka bay hayeen, hogaanka bay ku raaxaysanayeen, laakiin kaalinta afraad bise marba usoo gadoomayeen oo akhirkii oo jaranjarooyinku midba midda ka hooseysay isagoo madaxa loogu gelinayay odaygii Arteta iyo wiilashiisu kaalinta afraad bay ka soo dhaceen. Taa oo markaa war xanuun badan u ah cushaaqda kooxda kubadda cagta Arsenal, aanu qurux badnayn, negative u ah, dee dhibaato markaa gaarsiinaysa, aanu wanaagsanayn waqti xaadirkan. Horta mid ogaada, waxay raadinaysaa kooxdu weeryahan, laakiin waxaa leeyahay kulankii West Ham oo kale 77 jeer ayay bokiska kooxdaas kubadda ku taabteen, goolna way dhalin waayeen. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa.
In xidigaha aysan ka turjumi karin fursadaha ay helaan, inaysan awoodin kooxdu wixii baahiya ee markay la kulmaysay in ay garoonka gudihiisu ay markaa ku baahibeelaan ama waryahanadoodu ay natiijo miro dhal ay keenaan. Xitaa expected goalskoodu, fursadaha ay abuuraan, yacni kuwa u dhow xilciyaareedkan maysan dhalin, way ka hooseeyeen. Yacni waxaa loo filaya tusaale in 30 gool ay dhalin karaan, 30kii xitaa maysan gaarsiinino. Fursadaha ay abuureen daraaddeed 20 bay markaa. Ma aha fursado inay ku xun yihiin, way gaarayaan goosha kale, way abuurayaan, laakiin ma dhalin karaan. Sidoo kale dambeedyada waa la dhaliilayaa, labada garab Ben White iyo Zinchenko mustawahooda waa dhacay, doorkooda caawinta, doorkooda fursada abuurista, doorkooda inay gool badan keenaan, iyaguna waa la dhaliilaya. Waxaasoo dhan waxaan kala jeedaa nadigan waxaa leeyahay isbeddel bay u baahan tahay. Naadigan waxay u baahan tahay in macalinku degdeg wax uga qabto, isla markaana xaaladoodu wax ka bedelo. Geesta kale, Daily Mail waxay ka hadlaysay Hansi Flick, macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, inuu noqon doono muddo 6 bilna uu maamuli doono kadib marka Pochettino uu ku fashilmo labada kulan ee soo aadan. Daily Mail iyo wariyaashoodu waxay u daliishanayaan Fulham waa kulanka horyaalka, kadibna koobka kale ee League Cupka bay la ciyaari doonaan Middlesbrough. Waa sababo keenaya markaasi in la yidhaahdo kuwan laguma aamini karo waxa hadda markaa meesha yaalla. Yacni almost waxaa la tilmaamayey Chelsea iyo markaasi Hansi Flick in ay dhibaatoonayaan. Macnaha 6dii bile lasoo dhaafay waxaa la yidhi ninkaa markaasi Chelsea maadaamay dhibaatoonayso, ninka ha loogu daro, isagaa dhibta ka saari kara, xitaa hala dhibaatoodo, laakiin 6 bil ka badan lama dhibaatoonayo xitaa haddii uu isagu joogo baa leeyahy. Geesta kale, wararkii ugu dambeeya Telegraph laga helayo, heshiis afka abay la gaartay baa layidhi Arsenal ninka lagu magacaabo Amadou Onana, laacib kooxda kubadda cagta Everton. Laacibkan waan ka hadla, waxaan idhi aggressive waaye, soconaya, joojinaya dee, laakiin wax badan buu u baahan yahay in loo daadejiyo, la hormariyo, wax badan marka isagu samayn kara laga dhigo, in badan isagu quality uu leeyahay oo waxyaabo badan baa markaasi lagala hadlaya. Marka sheekadiisu ma fududa sida kelmaddu macno u leedahay. Waxa uu u baahnaanayaa in wax badan loo diyaariyo, islamarkaana wax weyn laga bedelo. Markaas Chelsea Hansi Flick baa marka hadda loo dhiibayaa, Arsenalna Amadou Onana bay qaadanaysaa. Waa wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Ingiriisku, Daily Mail iyo Telegraph iyagu ay kala qorayaan. Chelsea way rabtaa, keligeed kuma jirto, Barcelona baa kula jirto, koox badan baa danaynayo. Waa ka adigu kooxdee baad kula talinayd inuu ku biiro?